Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Turkiga Erdogan oo ballanqaad weyn oo difaac ah u sameeyey dowladda federaalk Soomaaliya kadib kulankii uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Erdogan oo hanjabaad culus u diray Israel kuna wargeliyey inaysan kusoo degdegin Soomaaliya oo Turkiga uu ku leeyahay saldhigyo waaweyn. Warbixino ayaan markaas idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxweyne Xasan Sheekh oo kashifay qorshaha dhabta ah ee Israel aqoonsiga ku siisay Somaliland, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh uu bixiyey macluumaadyo dadka inta badan laga qariyey. Warbixinada kale aan idiin hayo waxaa ka mid ah xog laga helay Somaliland oo cabsi ka qabta in dowladda federaalk Soomaaliya ay si hoose taageero ugu fidiso shacabka gobolka Awdal oo la tuhunsan yahay inay iyagu si weyn u diidan yihiin aqoonsiga Israel, iyo Somaliland oo xoojinaysa ammaanka gobolkaas xasaasiga ah, iyo dowladda Qatar oo wadahadallo rasmi ah u furaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Shabaab horaanta sanadka cusub, iyo qorshahan oo wax badan ka bedeli doona xaalka Soomaaliya. Qodobadaas aan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan haddii aad uga cusub tahay, subscribe tahiga ilaabin, gambaleelkana taaba si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Aynu ku bilowno wararkeena. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ballanqaad aad u weyn oo dhanka difaaca ah wuxuu u sameeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib kulankii uu la qaatay madaxweynaha wadankeena Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ka hadlayay shir jaraa'id oo si wadajir ah ay u qabteen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wuxuu ka hadlay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, kaasi oo dalalka caalamka ay si weyn uga hor yimaadeen. Erdogan oo garab istaag buuxa u muujiyey dowladda federaalka ayaa ku celiyey in marnaba aan la aqbali karin go'aanka sharci darrada ah ee Israel, isagoo dhanka kala xusay inay taageerayaan midnimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Midnimada Soomaaliya ayaa naga go'an, aqoonsiga Netanyahu ma shaqaynayo," ayuu hadalkiisa ku yidhi Erdogan oo aad markaasi uga caraysnaa go'aanka Israel. Wuxuu sheegay inuu u ballanqaadayo dadka Soomaaliyeed inuu si weyn u difaaci doono inta tabartiisa ah. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisaba inay ka shaqaynayaan inay fowdo ka abuuraan iyo xaaladda markaasi aan la qiyaasi karin halka ay ku dambeyn doonto Geeska Afrika, si la mid ah siday u holciyeen Bariga Dhexe. Xukuumadda Netanyahu oo daadisay dhiig in ka badan 70,000 oo walaalaheena Falastiiniyiin ah weli waxay sii wadaysaa weerarada dalal badan oo gobolka ka mid ah sida Suuriya, Yemen, Qatar iyo Libiya. Israa'iilna hadda waxay isku dayeysaa inay Geeska Afrika gaarto oo ay ku riixdo fowdada iyo xasilooni darrada ay ka haysay Bariga Dhexe, ayuu hadalkiisa ku yidhi madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxaa kaloo intaasi kusii daray: tallaabo kasta oo aanan wax ku kordhinaynin natiijada saxda ah waxa ay qoto dheereynaysaa dhibaatada, islamarkaana ay kasii dari doontaa xaaladda. Sidaas darteedna go'aanada ku saabsan mustaqbalka dhulka Soomaaliyeed waa in ay ka turjumaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Turkiga ayaa haatan door weyn ka qaadanaya dagaalka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya ugu jirto difaaca midnimadeeda, waxaana madaxweyne Erdogan uu sidoo kale la hadlay islamarkaana uu telefoonno u diray amiirka dalalka Kuwait iyo weliba kuwo kale, isaga oo kala hadlay hogaamiyaashaas in ay si dhow ula shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, si weynna u taageeraan madax banaanida Soomaaliya. Madaxweyne Erdogan ayaa intii uu socday shirka jaraa'id ee uula lahaa madaxweyne Xasan Sheekh adkeeyey taageerida xuduudaha, isagoo tilmaamay in Soomaaliya ay mudan tahay taageero dhab ah. Waxaa kale oo uu ku baaqay in Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka laga taageero xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in taageerada caalamiga ah muhiim ugu tahay ilaalinta midnimada Soomaaliya iyo ka hortagga dadaalada lagu kala fogeynayo wadamada gobolka. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu u muuqdaa mid si weyn u taageerayo islamarkaana u difaacayo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyadu si weyn loogu soo xadgudbay islamarkaana lagu soo qaaday weerar dhowr jiho ah oo kala duwan, kaasi oo saameyn ku yeelan kara midnimadeeda iyo weliba madax banaanideeda. Haddaba daawade, aragtidaada ayaad inala wadaagi kartaa sidaad u aragto taageerida madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Markana haddii aynu fiirino, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si weyn uga hadlay arrinta ku saabsan aqoonsiga ay Israel markaasi siisay Somaliland. Madaxweynaha oo wareysi gaar ah isagu siinayey telefishinka la yiraahdo Aljazeera ayaa waxa uu banaan ka soo dhigay xogo badan oo dadka ka qarsoonaa, kuwaasi oo ku geda jira ama la xiriira xaaladda soo kordhatay iyo weliba xaaladaha dhabta ah ee ku aadan aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Madaxweynaha waxa uu qiray in Somaliland laga dhaadhiciyey islamarkaana aqoonsiga looga bedeshtay arrimo ay ka mid yihiin in shacab 1.5 milyan ku dhow oo Falastiini ah la geenayo deegaanada Somaliland, in ay ku biirayaan Ibrahim Accord la yiraahdo ama Ibraahimiyada ama heshiiskaas Ibraahimiyada oo Israel ay kula jirto dowlado kale oo Carbeed. Waxa uu sheegay in Israel ay markaasi saldhigyo military dooneyso inay ka samaysato deegaanada Somaliland. Saddexdaasi qodob ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Israel ay ka dooneyso Somaliland, islamar ahaantana Somaliland loo sheegay beentaas ah in la aqoonsan doono si looga fushado amaba looga danaysto danaha gaarka ah ee markaasi Israel ay iyadu dooneyso. Si kastaba ha noqotee, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku celiyey in marnaba aan la aqbali doonin in Israel ay halkaasi saameyn ku yeelato. Haddaba dowladda Soomaaliya, sidaad la socotaan, dadaaladii ugu xooga badnaa ama ugu waaweynaa ayay wadaa, lamana hoga dadaaladaasi natiijooyinka ay ka miro dhalin karto. Waa hagaag, barnaamijkeenna ayaad la socotaan, qeybaha dhexe ayaan ku guda jirnaa. Markana Somaliland waxa ay cabsi xoogan markan ka qabtaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay si hoose taageero ugu fidiso shacabka gobolka Awdal oo la tuhunsan yahay in iyagu ay si weyn u diidan yihiin aqoonsiga Israel. Warar la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in Somaliland ay aad u adkeysay ammaanka gobolka Awdal, islamarkaana ay sidoo kale sirdoonkii ugu badnaa markaasi geysay gobolkaas si ay ula socoto dhaqdhaqaaqa dadka reer Awdal, maadaama dadkaas intooda badan ay yihiin kuwa aad u ogol midnimada Soomaaliya, aadna uga soo horjeeda kala go'a iyo kala qaybinta ay wado xukuumadda Hargeysa amaba shacabka u badan magaalooyinka Hargeysa iyo weliba Burco. Gobolka Awdal oo ay degto beel aanan ahayn beesha xukunta Somaliland ayaa waxa ay yihiin kuwo mar weliba halkaasi ka taageera midnimada Soomaaliya, islamarkaana ka hor yimaada in Soomaaliya la kala qaybiyo. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la ogaaday in ay wado qorsho ay ku dooneyso inay si hoose u taageerto shacabka Awdal, iyada oo soo mareysa Jabuuti iyo meelo kale, si Somaliland halkaasi looga abuuro qalalaaso iyo weliba xiisado kale iyo kacdoono lamid ah kuwii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland haddii ay lumiso Awdal, waxa ay noqon doontaa in aysan Somaliland markaasi sheegan doonin Somaliland wax la yiraahdo, maadaama gobolkaas uu yahay gobol muhiim ah, inta badanna gobolkaasi ku yaalaan meelaha ugu muhiimsan ee lagu dagaalamayo oo ah Badda Cas. Si kastaba ha noqotee, Somaliland waxaa hadda heegan ay gelisay ciidankeeda, iyadoo xaqiijinaysa ammaanka, islamarkaana u aragta ammaanka gobolkaasi inuu yahay mid u baahan in si weyn isha loogu hayo. Wararka iyo macluumaadyada kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Eebaweyne uu qadaro. Markana ugu dambeyn, macluumaadyo hoose oo la helay ayaa waxay sheegayaan in horaanta sanadka cusub ee 2026-ka dowladda Qatar ay dalkaasi Qatar wadahadallo rasmi ah uga fureyso oo ay uga bilaabanayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Shabaab. Wadahadalladan oo ay garwadeen ka noqon doonto dowladda Qatar ayaa lagu wada hadalsiin doonaa hogaanka sare ee kooxda Shabaab iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka kuwooda ugu sarreeya. Bisha Febraayo ayay wararku sheegayaan in la bilaabi doono wadahadalladaasi. Wararkeenii waa inaga intaasa, nabadi.